Deni iyo Axmed Madoobe waxay ka aamuseen qadiyaddii Soomaaliyeed, iyaga oo la ogaaday inay yihiin jaajuus u shaqeeya wadamada Imaaraadka Carabta. Maanta Soomaaliya oo idil waa la kala baxayaa. 30 sano oo la isku dhuumanayana bannaanka ayay wax kasta imaanayaan. Waxaa dowladnimadii Soomaaliya isaga tegey Cismaan Dubbe oo ku qancay go'aanka Yahuudda, islamarkaana doortay lacagihii dowladda Soomaaliya uu ka dhacay inuu la gaaro magaalada Hargeysa, halkaas oo muddooyinkii dambe guryo uu kaga dhisanayay. Sidoo kale Saciid Deni iyo Axmed Madoobe ayaa mar qura ka hadlin xaaladda guud ee Soomaaliya, taas oo loo arka tallaabo kale oo cakilan oo Soomaaliya dad badan ay ku baranayso. Wararkii ugu dambeeye ayaan kula wadaagayaa, soo dhowaaw. Madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland ayaa ah keliya labada madaxweyne ee maamulada ka jira Soomaaliya oo weli aan ka hadlin xiisada ka taagan gobolada Soomaaliya, gaar ahaan gobolada waqooyi ee dalka. Labada nin waxaa loo arkaa inay yihiin laba nin oo dabadhilif ah oo jaajuus ah oo u shaqeeya maamulka Imaaraadka Carabta oo diidan gebi ahaanba horumarka iyo nidaamka Soomaaliya. Dhowaantan waxay martigeliyeen shir ka dhacay Kismaayo, kaas oo loogu hadlayey xaaladda guud ee dalka, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka. Mid walba mikrofoonka ayuu qabsaday, madaxweynihii ayuu weeraray, magaaladii caasimadda ahayd ee Muqdisho ayuu ku sheegay magaalo hoogtay, dowladnimadii Soomaaliya ayuu ku tilmaamay mid burburte. Laakiin 48 saacadood waxaa laga laayahay hal qoraal oo ay ku eedeeyaan tallaabada guracan ee Benjamin Netanyahu Yahuudda ah uu u qaaday madax banaanida Soomaaliya. Haddaba labada nin ma yahuud jaceyl ayay ka tahay, ma Soomaaliya naceeb ayay ka tahay, mise wax kale ayaa jira? Saciid Cabdulaahi Deni waxa uu haystaa baasaboorka dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta. Waa sarkaal sare oo ka tirsan hay-adaha sirdoonka dalka Imaaraadka Carabta. Horey baaritaano loo sameeyey ayaa lagu ogaaday mudaxilaadkii madaxweyne Farmaajo, kadib markii lacaga gaaraya boqolaal milyan uu soo geliya Soomaaliya, kuwaas oo qaarkood lagu qabtay garoonkii diyaaradaha ee Aadan Cadde. Inkastoo Deni iyo Axmed Madoobe labada kiis uu yahay kiisas aad u kala fog, Axmed Madoobena weli uusan gaarin heerka uu joogo Saciid Deni, haddana Saciid Cabdulaahi Deni waxaa loo arkaa nin khatar ku ah dowladnimada Soomaaliya, isaga oo xitaa ku dhowaaday in xilli uu noqdo madaxweynaha Soomaaliya. Wadaadkan Puntland maamula dowladnimada Soomaaliya u gafay dhowr jeer oo hore, baasaboorkii Soomaaliga sheegay inuu ka tanaasuli doono, lacag gooni uu samaysan doono, Puntland uu ka jiri doono Soomaaliya. Haddana mar kasta oo doorasho la gaaro magaalada yimaada si uu isugu sharxo xilka madaxtinimo ee Soomaaliya, ayaa hadda waxa uu yahay ninka ugu cadcad ee isha lagu hayo, kaas oo khatar weyn ku ah amniga guud ee Soomaaliya. Ilo xog ogaal oo sirdoon ayaa warbaahinta u xaqiijiyey in Saciid Deni uu ka tirsan yahay hay-adda sirdoonka dalka Imaaraadka Carabta, halka Axmed Madoobena uu yahay sarkaal sare oo sirdoon oo ka tirsan dowladda Kenya, laakiin labada nin ay gacansaar dhow la leeyihiin dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta. Weli afkooda ma aysan kala qaadin, marnaba ma aysan cambaareen duulaanka qaaban ee Yuhuudda ay ku soo qaada Soomaaliya. Waana labada nin oo keliya oo hadda hogaamiya maamulada Jubbaland iyo Puntland ee weli aan ka hadlin xiisadan. Saciid Deni waa la ogaa inuu kiiskan isaga aamusi doono, maadaama uu yahay sarkaal sare oo ka tirsan dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta, laakiin lama ogeyn tallaabada uu qaaday Axmed Madoobe. Dhinaca kale, maanta Senator Muuse Suudi Yalaxow waxa uu si cad u diiday tallaabadii Yuhuudda ay qaaday, isaga oo yidhi: "Ha dhacda Yuhuudda, waan ka soo horjeednaa Yuhuudda, Soomaaliyana waa taageersannahay, go-aankeenana waa uu cad yahay." Taas oo si weyn u muujisay inuu hadlay mid ka mid a ragga ugu firfircoon ee Soomaaliya, gaar ahaan Senator Xildhibaan Muuse Suudi Yalaxow. Halkii Senator Dubow uu ka cararay magaalada Muqdisho oo uu iska dhiiba Hargeysa, sidoo kalena uu sheegay inaanu jirin wax midnimo ah, halkan Muuse Suudi Yalaxow ayaa waxa uu leeyahay culayska fudeed ayaa ka dambeyn doona, Soomaaliyana way u hari doontaa ciiddeeda. Taas oo sidoo kale muujisay go'aan geesinimo leh oo uu qaaday wadaadkan waayeelka ah, laakiin dowladnimadu ay ku weyn tahay ee Senator Xaaji Muuse Suudi Yalaxow. Si kastaba ha noqotee, xaaladda guud ee Soomaaliya ayaa cakilan. Madaxweynaha maanta waxa uu yidhi: "Weligeen nama soo marin xaaladan oo kale." Waxaana dareemayaa in culays weyn uu jiro, ayadoo dowladda Maraykanka ay si weyn garab ugu tahay Israa'iil, islamarkaana maalinta beri ah kulan uu ku dhex mari doono dalka Maraykanka, gaar ahaan gobolka Florida, madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump iyo sidoo kaleba gumeystaha Yuhuudda Benjamin Netanyahu.
Falastiiniyiintu waxa ay taageereen Soomaaliya, waxaana ay yidheen ma tegi doono dhul Soomaaliyeed inagoo ilaalinayna sharafka iyo qayimka walaalaha Soomaaliyeed, halka dadka degan Boorame iyo Awdal ay si weyn kaga soo horjeesteen go'aanka keliya ah ee uu wato Cabdiraxmaan Ciro. Al-Shabaab waxay ku goodinayaan in jannadii ay soo dhowaatay, halka sidoo kale Xamaas iyo Xuutiyiintana ay leeyihiin waxaa la dagaalami doonaa cid walba oo Soomaaliya garab ama gardaro ku gaarta. Wararkii ugu dambeeyey oo caalamka waxay muujinayaan in badi wadamada dunida ay si weyn u taageereen go'aanka Soomaaliya iyo sidoo kaleba xaaladda guud ee dalka. Hase ahaatee, waxaa muuqata in culays xoogan weli uu jiro, kaas oo si weyn u saameynaya dowladnimada Soomaaliya, iyada oo dhinaca kale culayskan uu yahay mid si weyn gobollada waqooyi ee dalka looga dareemayo. Shacabka halkaasi ku sugan waa ay dabaaldegayaan. Kuwa Muqdisho caawa waxay isugu soo bixi doonaan banaanbax weyn oo ay ku taageerayaan madax banaanida Soomaaliya, halka kuwa Boorame iyo Awdal ay si weyn u taageereen qadiyadda midnimada ee Soomaaliya, iyada oo keliya Hargeysa ay tahay magaalada baaqiga ay ku tahay arrimaha gooni ugoosadka oo hadda si weyn loogu dareemayo.